Ilaahay wuxuu ka digey oo nebiga calayhi salatu salaam uga digey oo isaga hadalka u jeediyey damiirka: walaa takun, ha noqon, ha noqon Nebi Maxamedow calayhi salaatu salaam, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ah, khaasi mid u dooda ha noqon. Katiinad bay inagu dhejinayaan, katiinad wayna xirxirayaan. Innagoo dhan waa xirxiranna, waa eedaysanna. Hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay ra'iisul wasaare, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay agaasime, hadduu yahay karaani, hadduu yahay mid meel wax ka qora, hadduu yahay askari, hadduu yahay jenaraal, hadduu yahay oday kaaba qabiila, hadduu yahay sheekh, hadduu yahay culimo, hadduu yahay macallin, dulmi baa looga cararayaa dalkeen. Waxaa leeyahay dhallinyaradu maxay badda isugu tuuraya? Waxaa leeyahay dadka Soomaaliya maxaa 2 milyan u qaxaya? Waxaa la leeyahay 3 milyan maxay dalka gudihiisa barakacayaal ugu yihiin, dowladdooda hoosteeda ugu gaajoonaya, odayaashooda hoostooda ugu gaajoonaya, culimmadooda hoostooda ugu gaajoonaya, ganacsatadooda hoostooda ugu gaajoonaya? Ma aragteen guryahay ku jiraan? Ma aragteen buushashkay ku jiraan? Ma aragteen gaajaday ku nool yihiin? Ma aragteen sili ay ku nool yihiin? Madaxadaygu ma fiicna, qabiilna wax ku tari maayo. Qof walbaana isagoo keligiisa buu qabriga gelaya. Adigoo keligaa ayaa tegaysa, odayaho, ganacsadayaho, adigoo keligaa ayaa tegaysa. Haddaad ummadda xaddo oo tabar leedahay oo aan qaanuun ku qaban karin, oo aad cuntada dhacday inta nool aad ka buuxiso oo aad quudiso, oo aad daawada dhacday quudiso, oo dowlad ku qabanaysa aanay jirin, ma waxaad u malaysay inaan Ilaahay ku qabanayn? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون ويا أيتها الأخوات المسلمات، Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dembiyadeenna inuu Ilaahay dhaafo, Ilaahay towbadeenna aqbalo, ummaddan muslimka ahna Ilaahay naxariis ku soo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala masiibooyinka iyo dhibaatooyinka dul hoganayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dulqaado ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ayuha alikhwa, aayaadkaas aan ka soo qaadannay Suuratu Nisaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hadalka u jeedinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ah rasuulkii ummadda iyo hoggaamiyaheedii iyo xaakimkeedii iyo tusaalaheedii. Marka isaga hadalka loo jeediyana dhammaanteen hadalku waa ina qabanayaa min baabi awlaa. Inna anzalnaa ilayka alkitaab, kitaabkan xaqa ah ee Qur'aanka ah baan kugu soo dejinnay, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Maxaan kitaabka kuugu soo dejinnay? Litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah, inaad dadka ku xukunto kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada uu ku waxyooday oo iyaduna waxyi labaad ah. Labadaa waxyi oo Ilaahay ku tusay oo Ilaahay ku baray inaad ku xukunto dadkaas aad hoggaaminayso iyo khalqiga oo dhan inaad ku xukunto. Maaha adiga waxa aad doonto, maaha adiga waxaad aragto, maaha wixii Ilaahay ku aragsiiyey oo ku tusay oo ku baray oo ku waxyooday wey. Taas waxay tusinaysaa aan wax kale la xukumi karin, meel kale laga qaadi karin, meel kale laga keeni karin. Horta qodobka koowaad oo na qabanaya kan wey. Innagoo dhan xaggeen ka aadaynaa oo sidee uga baxsanayna? Mid ku xukuma baatil iyo mid taageera iyo mid ka aamusan. Bima araaka Allah. Kadibna Ilaahay wuxuu ka digey oo nebiga calayh salatu slam uga digey oo isaga hadalka u jeediyey damiirka: walaa takun, ha noqon, ha noqon Nebi Maxamedow calayhi salaatu salaam, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ah, khaasi mid u dooda ha noqon, mid u dooda ha noqon, mid difaaca ha noqon, mid baalka geliya ha noqon buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii Nebi Maxamed calayhi salatu salaam sidaas Ilaahay ula hadlay, annaga xaggeen joogna? Oday reer u madaxihe xaggee jooga? See ugu doodi karaa qof daalima oo ummaddiisa ama dalkiisa ama shacabkiisa ka mid? See ugu doodaysaa? Ilaahay xaggee ka gelaysaa? Xaggeed ka gelaysaa? Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima wastakfir illaah. Ilaahay u toobadkeen wixii dembi kaa dhaca. Annagoo og nebiga calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay Dembiyadiisoo dhan, kii hore iyo kii dambeba dhaafay. Annagoo og inuu macsuum yahay, khata'a macsuum ka yahay, laakiin Ilahay wuxuu noo bayaaninayaa bani aadamku sidiisa inuu qalad ku dhacayo oo gaf ku dhacayo oo la toosinayo oo toobadu u furan tahay. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay dadkii khiyaanada samaynayey ee aayaduhu ay ku soo degeen sababtooda iyo kuwa kaloo ilaa qiyaami saaca sidaasoo kale sameeya, sida mufasiriintu sheegayaan, alimaam Atabari, Ibnu Kathiir, Alqurtubi wagayruhum. Waxaa weeye qisada aayadahanu ku soo degeen waxay ahayd qoys muslimiinta ka mida oo qabiilada Carabta ka mida oo Madiine deggan ayaa nin Yuhuudiya oo Madiine la deggan waxay ku nabeen inuu xaday diric, inuu xaday shay, inuu xaday isagu, inuu xaday. Mana xadin isagu, beri buu ka ahaa. Kii xaday oo meesha ku tuuray ama kuwii xadayna qabiil ahaan bay u difaaceen oo waxay dhaheen kuwanu maya, iyagu waxaa maxadin, beri bay ka yihiin waxaasoo ninkaa Yuhuudiga baa sameeyey dembigaas. Nebiguna calayhi salaatu salaam inuu u dhaga raariciyo bilaabay nimankan muslimiinta ah oo dhegaysto. Jibriiloo ordaayo lalaya ayaa ku soo degay nebiga calayhi salatu salaam. Yuhuudi la dulmin rabo oo lagu nabi rabo biqayri xaq, wax aanu xadin bay ayuhu difaacayaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, cadaaladda meesha Ilaahay u dhigay eega. Waa Yuhuudi aan rumaysnayn nebiga calayhi salatu wasalaam oo diinta aad diiday oo la dagaalamaya, laakiin cadaaladdu Ilaahay soo dejiyey, in Allaha ya'muru bilcadl likulli innaas, hadduu yahay muslim, hadduu yahay mu'min, hadduu yahay Yuhuudi, hadduu yahay nasraani, hadduu yahay buudi, hadduu yahay majuusi, hadduu yahay keyrkiis, waxba kaama gelin diintaas, isagaa Ilaahay kala xisaabtamaya. Cadaaladda laakiin u fal, isaga iyo kan muslimka ahna u garsoor. Halkaasay maraysa. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Ilaahay sow ma oga waxaad qarinaysaan iyo midkan aad u doodaysaan? Sow Ilaahay ma oga? Waa Ilaahay waa ogyahay. Maanta waad u doodeen adduunyada dhexdeeda, yowma alqiyaama yaa u doodaya buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Ma idinkaa soo istaagaya yowma alqiyaama kuwan aad u doodeen oo aad difaacaysaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirkana wuxuu ku sheegayaa qofkii dembi sameeyey ama dulmigaasoo kale galay ama markhaatigaa beenta ah oo kale galay, towbadu way furan tahay, ha ka toobad keeno, ha ka noqdo. Waayo mabda'a ay dejinayaan aayaadku waxa weeye qofka muslimkaahi xaqa keliya u heliyaa, uma heliya qabiil, uma heliyo kan waa reerkaa, uma heliyo kan waa tolka, uma heliyo kan waa kula cashiiro, uma heliyo waa ina adeerkaa, uma heliyo baadil uguma heliyo. Walaalayaal, aayadahaas Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddaad ka soo bilowdo min cirif ilaa cirif, ummadda Soomaaliyeed waa dadka Qur'aanka kariimka ah ugu akhris badan bay ka mid yihiin ummadaha Islaamka. Xaggee laynaga haystaa marka? Suuratu Nisaa maalintii meeqa jeer baa la akhriyaa bay kula tahay min cirif ilaa cirif dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ah? Cunug yar iyo mid weyn, gabar iyo wiil iyo oday iyo habar, imisaa la akhriya? Fahmin hada? Aayaduhuna halkaasay inagu dheggan yihiin, katiinad bay inagu dhejinayaan, katiinad wayna xirxirayaan. Innagoo dhan waa xirxiranna, waa eedaysanna. Hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay ra'iisul wasaare, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay agaasime, hadduu yahay karaani, hadduu yahay mid meel wax ka qora, hadduu yahay askari, hadduu yahay jenaraal, hadduu yahay oday kaaba qabiila, hadduu yahay sheekh, hadduu yahay culimo, hadduu yahay macallin,